Saale ka dhaadhacsan waa sigmanka saa u fikiraan waay. Ka civilized la dhahaya xataa ugu roon isla reer magaal waay. Niyaddu wuxuu ka leeyahay tolow hadduu ku guursada xataa tolow telefoon ku kale ma uga sheekeeyaa. Marka micnaheed waxaan ka wadaa, annaga Soomaali haddaan nahay isma qasbi karno, laakiin 30 years waddanka burbursanaa iyo 30 years kalo behind iskana, almost 50 to 40 years aan generationka adduunyada ka dambeynaa. Adduunyada soo u shaqayso uma shaqayni karno. Macnaheed ma garanaysa maan ka wada? Adduunyada soo u shaqayso uma shaqayn karno. Markaa gabaree ninka la sheekaysanaysa, ka fikir qaaro durdunsan oo ka imaada waddankiisu waa dusan yahay, sharci muu arkin, kala dambeys muu arkin, wax la dhacay, wax la boobaayo u arkay, isbaaro meel taal u arkay. Marka waa inaad levelkiisa ula hadashid. Levelkiisa ula hadashid markaan ku dhahayo, ma aha inaa isi siisid, because he's not capable to love you. So basically, nin iyo naag Soomaali markay isguursanayaan, waxaan kala dhan ama isku dangaana isku guursanaan. If that the case, wax reebo haadaa siinaysa inaad joojinaysa. Wax reebo waxaan ka wado, isguursada ma diidan. Anigu waan jeclahay qof kastaba onkankiisa inuu guursado. Aan races me iyo other race hadduu Ilaahay ninkaas yaan guursan, lakin waxaan jeclahay first priority-ga ama optionka inaad siisid qof adoo kale ah, ama luuqadaad kugula hadla, ama isku diin aad tihiin, aa ku qurux badan. Haddaa ka weysidna, adiga Allahga meesha harta u leexan kartaa, ceeb maaha. Lakin in the meantime, wax kala reebo. Sidaaskaa issideynaysiin ma gaari kartiin. Waa dabacadii ka tagta raadkeeda kii nabigana gaari weyse, kii westernka ma gaari karti. Let's be realistic. Dadkan awoowayaashooda kasoo fikiray. Gabdhahan cadaanka ujeedid iyo Maraykankana ujeedid iyo westernka ujeedid, awowgood boqolaada kasoo fikiray nabadgelyadeeda inay bikini ku seexan karta jidka iyo leega oo la bother garaynayn. Laakiin kan ha fiirinin, ha daabanin. Waa gabar iyo 30-ka sano ugu dambeysay beriga nabadgelyada Soomaaliya ka dhammaatay. Siyaad Bar wuxuu ogolaa isdhexgalka bulshada. Iskoolka dumarka iyo raggan waa isla dhigan jirnay, dugsi Qur-aan gabdhaha waa isdhex fadhiisan jirnay wiilasha. Hadda laakiin maraa la kala xir, wax Wahaabi la dhahaa imaaday, waa la kala daday dadkii. So on daranaa jiro. He never contact with female as a walaaltimo before relationship. Walaaltimay ahaan jirta berigood. Jiiraanka dhalinyarada waa la sheekaysanay, geedka jecelka la aadi jiray, waa la isla kaftami jiray. Wiilka markaa la arko inuu xunyuxunyuxu ku siinaayo, reerkaa ku dhahay naaxaniyo haysan oo kugu daraa. Hadda tii ma jirto, waa laidin kala ilaalinooya, borderline wax kasta jiro. Sidaa daraaddeed ayuu nin kasta u ooman yahay. The thirsty way ooman yihiin, xumaato kama wax ma arkaan. Saasaa ka daacad anaka sabrada markaan soo dhigana dhillo ay kusoo qorayaan robaarka dhilaa usoo warbanayso. Waa qowmiyad dudunto, waa waxaa relationship la yeelanaysa. Sidaa daraadda ha ka cararin qowmiyaddaa dudunto adoo ku dhex jiro. Ogaaw inaad kuuntaadana ka adkaatid, meeshaa cagta dhigaysidna aad ka fikirtid. Ta labaad, gabdhahan rabaa wax yar inaan u sheego sida daacadda ah. Axmed abo macan, aniba waan ku jeclay, saa ii jeceshiina Soomaali weyn idiin jeclay. Wax yaraan gabdha rabaan idiin sheego: do not trust nobody, especially cadow number one before nin uu noqono. Cadowgaaga kuugu horeeyo waa naag Soomaaliyeed. Waxna kuuma ogolo, waana cadow. Waxyaalaha qaarkoodna way kaa duwaan. Gabadhay, haddaa tahay reere aroos inaa aadid, gurigaaga ku libiso. Adigoo gurigaaga ku libisan fareenkaaga raac. Weligaa naag gurigeeda shaati aladaha iskaga siiban, kaamiro ayay kaa duubaysaa. Naagaha aa ugu xun wax gabar ceebeeya. Fidmada ugu daran waa naagaha. Naagba naagta kale waxay jeceshahay see lugaha u qaban lahayd. Waa human fact, waa wax ay iyada tahay ma aha, waa wax uu Ilaahay ku wada abuuran. Dumar cadow dumar aan lahayn ma jirto. Marka waxaan kasoo ka wadaa, for example oo kale, waxaa lagaga yeeray aroos inaa aadid. Raalahaada habeenaan soo galay, ma fahanteen? Intiina Maraykanka joogtay iyo I think Canada daawanayo, dad kale gadaale ka daawan doonaan. Aroos iyo meelaa aadaysaa gabaray. Haddaa aroos aadaysa, Ilaahay waan kugu dharshay, dabakaayadaa degan tahay ka libiso. Adoo libisan saaxiibadaa u tag. Weliga gabar walaashaa Allaha ka dhiga, hooyada aabaha dhalan Allaha ka dhigay, gabar horteeda ha isku qaabin. Ninba iska badaa, gabar horteeda ha isku qaabin. Anaka boqol waxaan garanaynaa dumar dumar kale videoyo ka duuba. Micnaheed waxaan ka wadaa, markii hankaaga gaari weyso, ku aragto qof quman inaad tahay, se ku taageerto ama ku lugaha kaaga jibiso ee waxay isku daya video inay kaa qabato. Ma aha adiga naceeba ku nacabtay, hebel iska dhis ee video kaaga qabanay, hebelkii u diraysaa. You get me? Meelaan ka hadlayo. Soo gabdho, aniga ahaan waxaa idin dhihi lahaa, qof bini aadan gurigiisaa ku labisan. Weli gabdhaha dhalinyarada yaryar oo hooyooyinka u noqon karo, age of 20 ilaa inta udhexaysaan ka hadlaya. Hooyo, gabar gurigeeda ha ku labisan. I don't care. Friendship wax la dhaho ma jiro adduunyadan. Adduunyadan friend wax la dhaho maba jiraba. Wuxuuna u jirin tu kastaba ibyan baa soo jeeda. Ibyana inaad argacliso soo dhawaaw, ina abba macaan, hooyo macaan aan leeyahay, because aada iga yirtin gabdhaha dhalinyarada hadlaan. Naag kastaba naagta kale cadow ku tahay.
Marka fadeexada hadday badatay, raggina saan u hadlayaan, kuwa aqoonyahan isku sheegay dhahaya video haddaan ka qabano, aqligaan video uga qabtaan leeyahay, aqligaasaan ku taageeray, video ku haysana beri kamaan guur haddii iga diido videogan public soo dhigaya. Cunugta yara dibood kula jirta indhehe gal kasoo bixi, saas u fiirsa, way naxday. Marka aqoonyahanka hadduu saas u hadlayo, fadhiidkoodana suu hadlaya garan maayo, mana raba inaan ku dambaabo, ma fahamtay? Aabahan ka promise gareeyay inaan ummadda kusii fogaan. Markaa sidaas aabahan jeclaa promise ka qaada, hadalkayga waan yara dadaya, daah baan saaraya, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed, gabarey, ha ku libisan gabar kale gurigeeda. Ta labaad, may actually ta saddexaad, ragga Ilaahay baa runta jecel. Waxaana cuqdad ugu sii qaadeen saa hore inugu sheego, qowmiyaddu dunta wax kastaana laga helaa. Soomaalida waxaan ku noolahay denial aan ku noolay. Denial waxaa la dhahaa wixii ayaan dafirnaa. Denial waxaan dhahnaa waxaan ma noqon karno. Number one, Soomaalida haddaa aaminsantahay iyo haddaa aaminsanay, Soomaalida dhigiinisiiya 100% muslina la dhihi jiray. Dad badan oo waxaa jiro ani good friend lahay oo Jew noqday, Kirishtaan noqday, kuwa non believer diin oo dhan haysanin, kuwa homosexual noqday, rag iyo dumar ah, nooc kastay leeyihiin. Reason why aan waxyaraan idinkaga sheegaya, before it was like shocking to me. Qof kastaba markaa wareystay, every story have a two side. Wuxuu kuu sheegay waxaa gacmaha intaa madaxa u saartay aad tiraad "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun." Waxaa ku kalifay inuu heerkaas gaaro, ma fahamtay? Maan ka hadlayo story aan kaga sheekeynaya. Wiil waxaa jiro Facebook good friend ahay Soomaaliya ka dhacday gobolada, diinta dhan wuu ka tagay. He don't have no diin whatsoever. Adiga wuu yaraa, he was 10 going 12 years old. Hadda wuxuu jiraa near to waxa waaye 22, 23 wiilasha jiro. Wuu soo tahriibay. Wuxuu yidhi masaajidku, wuxuu yidhi alla ugu soo galay aabahe Al-Shabaab ugu soo gashu yidhi, isagoo salaad ku jiro ee madaxa ka toogteen. Guriga imaadeen, uu yidhi, hooyaday xoog ku guursadeen oo laba caruur ay ku rimiyeen, ka rimiyeen, walaashayay kufsadeen. From there go-aanaan qaatay, dahabi hooyaleeda ii gada hoosaan waa tahriib uu dheh. Diinta daafici weyse aabbahe masaajid ku jiro in lagu dhex dilo, hooyadoo la qaban lagu guursaday. Aan go-aan waxaan ka qaatay diin inaan qaadano. Cunugaas markuu yaraa ayuu wax traumakaas badan kusoo dhacay. Markuu qurbo imaaday, lacag laguma sii, diintu ka baxay, laakiin diin oo dhan buu ka baxay. Marka it doesn't mean that person is a bad person, no. Maxaa naga dhexeeyo? Soomaalinimada iyo jismiga naga dhexeeyo. Laakiin cunugaas trauma badanaa kusoo dhacay maskixiyan, wuuna yaraa. Iimaan, Soomali waxay dhahay iimaan ma laha. Iimaan wuu leeyahay, laakiin dhibaatada kusoo dhacay muu helin counselor wuxuu la fadhiisto oo dhaho, "War ninkan Al-Shabaab ah, he have a wrong belief uu aaminsan yahay, laakiin diinteena saan ma qabtay." Muu helin. Cararkuu soo cararuu, soo tahriiba, duurkuu soo galay, waa kaas Yurub uu joogaa maanta, diin oo dhan uu ka baxay. Marka Soomaaliya markaan ku dhahay waxaasana laga helaa, marka hore ani waxay ilahayd unbelievable, laakiin hadda mana aqligan u saaxiib noqdo, sii weynaadaan fikran dhafardooso naandhiska wadankoo nabadaa kasoo tagtay, dagaal soqooy markuu saas u dhacay, dhibaato badanna ma arkay. Maraykan ay imaatee, bal hala yaabin. Marka hore waan yaabi jira, hala yaabine, be close to them. Bal dadkan la sheekayso, dadka opinionka different ka ah haddaa la sheekaysid, waxun baa ka fahmaysaa, ma fahantay? Marka Soomaaliya 100% wax isku diin ah maanta ma jirto. Wax cultureka Soomaalida meel baa naga dhexayso. Wadankii hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo, 100 qof oo kala diin ah, 100 qof oo sexualkooda different kala ah iskugu imaan doono. Marka waa in indhaha idiin furmado, waa inaa meel dheer wax ka fiirisiin. Ma aha inaa ku xirnaatiin un naag kuuntadeeda sen bubble usoo dhignaa. Ninka westernka, cadaanka ama indha yarta ama Chineseka ama other race ama wuxuu ku fikiraa dayax gacmeedka san u gaarnaa. Cuduradan jiro sida COVID-19 kan hadda aan iska talaalo kalay, ma fahanti? Nin baa keenay, laboratoriga aaday, daawada raadiyo, saanis dharag la soo baxay talaalkan. Laakiin nin Soomaaliyadoo meeshaa ka soo baxday, haddee waktiga kaaga go-an yahay saacadda, waa adduunyo gadoom. Hanala yaabina gabdhaha dumarka Soomaalida qaarkood markay yaacaan ee ajnabiga guursadaan. Waana idinkoo raali, waana maseer badantiin. Markaan arkay gabar Soomaaliya ajnabi guursato, 99% nin Soomaaliya commentka fara ku dhigla waa commentku ku caaysamaya. Gabadhan waxaa laga yaabaa trauma badan ay soo aragtay ama ina kufsi loo soo geystay, hanjabay, hanki ka jaba daraadiis guurdoon weto. Ilaahay baa nin ugu talagalay kan inay iska muslimsatay guursatay.
Dadka waxaa la noqdaa opinion, meelo badan wax laga fiiriyaa. Haddaad daami camal saan u socotid, labada dhinac aa fiirin, always saasaa ku jiraysaa nolosha. Ma fahamtid mana ka hadlaa? Waxaa noqonaysaa qof mooradu ku dhashay, qabiilkiisu ku dhashay keliya dhex fadhiyo. Sida hadda, for example, yar aan siinayaa Somaliland, meesha dhinaca la dhaho, siyaasad maaha yaa, just example yara meel kasoo qaadanaya, meesha dadka laga soo raafayey, Raxanweynka meesha laga soo raafay, horta dhul barwaaqo sooran ay ka imaadeen. Digil iyo Mirifle dhulkooda waa barwaaqo sooran. Ma fahamti markaada? Dhul barwaaqo sooran ay ka imaadeen. Ilaah baranta jecel koonfurta dhulka ugu barwaaqo sooran ay ka imaadeen dadkaas. Marka lasoo raafayay, aniga ahaan saan u arkay, horta emotional noqday, waa ooyey, waa iska aamus, kama hadlin. Looma soo raafin naceeb loo qabo. Wax yaraa idin tusinaa Soomaaliya. Waxaa loo soo raafay, waxay keeneen development ee waddanka u keeneen, business this. Marka waxa waaye dadka u dhashay dhinaca waqooyi ah waxaa galaayo another 10 years from now. Populationkan hadday sii degnaadaan, sii dhadhalaan, fikiraya way inagu maalaysanayaan, dhulka idinla yeelanayaan. Waa xukun ilaali kalena ilaali waa sheekada. Marka siyaasaddii xataa waxay galaysaa in lagu dulmiyo innocent caruurta iyo, hadduu Ilaah idin Sool, yes, caruurta iyo mayaraanka iyo hooyooyinkii waayeelada lagu dulmiyo. Waa siyaasad to dheer daba dheer sii wadato waay. Ma aha naceeb loo qabo jismiga qofka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga, kan soo NFD jooga, ka Kenya jooga, kan koonfur jooga, Soomaaliyaan wadanay. Laakiin qof kastaba waxaa ku qufulan qabiilkaaga iyo mooradaada ilaalso. Sidaa daraaddeed isdhexgalka bulshada waxay keentaa hadba qofka businesska badan keeno inuu dhulkaas wadanka u bato, uu ka noqdo majority. Sidaa daraaddeed looga ilaalinaya inay majority noqdaan Dil iyo Malifle. Digil iyo makaro, walaalayaal, iga raala ahaado, xumaatana ha iga qaadan. Qabiiladaba idinkaa nagu dhex bartay, awowgiina janeeyey Facebook aan ku dhex bartay. Digil iyo Malifle, beesha Raxan weyn let's put it that way, oo dhulka barwaaqasoona ka imaaday. Cabsi laga cabsoono ayaa loo soo raafay. Wixii siyaasadaa laga dhigaya, laakiin siyaasad maahe, waa cabsi dambo amay ku ilmo dhalaan, kusii dhadhashaan, wax soo saarkooda badane. Berika maalin doorashada waxay soo galayaan dhinaca waqooyi ah, waxbay ku yeelanayaan. Markay cod yeeshaana waxay here dhahaana gaarayaan, mala go'i karo. You get me? Waa long term, wax naga sii dheera loo sii dabaaldegaa ma laga fikiraya. Marka meel yara wax ka fiirsiin, wax kastaba siyaasadaa loo sameynaya hadduu Ilahay nin rooye. Marka gabdha hooyooyinku waxaan ku waanaya, idima dhahay ragga ka dida. Ilaahay ku qarqaba hadna siiyo ka guurka xalaal raba, Ilaahay nagu soo aadiyo. Wax shukaansada, shukaansiga badanaa dadka la kala sheekeysanaysa, raggaa ku kala baranaysin fikradiina, laakiin idinkoo kuuntadiina isku haysto oo sabarkan baasna hoos kula ordin. Musqusha xataa waxaa sameysaa, haddaa xataa u galaysid kaadi ama number two na, albaabka xiro. Xataa gurigaaga Soomaaliya haddaa joogto, albaabka cesho. Xataa hooyada xataa yo ku arkay. Macnaheed waxaan ka wadaa hadda aaminitaankiyaa yaraaday. Ma fahanti maana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed albaabka iska cesho. Wax kastoo wuxuu ku qurux badan yahay gaal ay muusanba sameeyaan, xataa ajnabigaan faran lahayn. Wixii markaa qarqarsatid, ma fahanta, xaxayeysisid, add a little bit diamond to it, anaa iskale tiraad, wixii qiimaysid, people will like you, like the person aa noqonaysaa. Laakiin wixii volunteer, if you give it to volunteer, nobody interested. Aniga cuntada, for example, ilmahayga markaan u kariyo, wax yar aan ii sheegaya, cuna cuna markaan dhaho kisto, waxaan ka dareemaa hargab ay qaba, waxaan ka dareemaa inay u arkayaan. Tramus, I love you so much, abu macaan, qar Allah ku siisaa laafka ugu soo daadinaysa, laafkaba dhiirgelis waa mogido. Waxaan ka dareemaa hadduu Ilahay idin rooyahay, laakiin cuntada way taalaa, anytime maa cuni karnaa, who cares ama mo. Laakiin ma mar waxaan sameeyaa, ma kariyo, gacmahaan laabtaa, iskoolkaan kasoo qaada, shaqaan kasoo baxa, dharka gymka iyo xataa waa kasii baxaya. Gaajaan hayso. Are you sure you gonna eat? Ma hubtaa inaad cunayso? Haddaan kariyo ma cunaysaa? May ma cunaysid, iga daa. Kastoo wixii isku u qaqaaliyena anaa karina iska daa. Hooy, we starving, hooy, gaajo xun aan hayso, please kari. Markaan kariyo, wax yar kariyo, kusoo wada ordaya because wixii ayaan u xayeysiiyey. Marka waxaan ka wadaa, gabdho, wixii waa isla meesha un. Ma fahantay mana ka hadlayo? Biiqabihii budu qabana waa isku baahan yihiin. Raggan waa u baahantihiin, ceeb maaha, Ilahay waa iskugu keena talagale, kala ordayda ma dhahay. In the meantime, just put some value to it. Just gabdhaha madowga Maraykanka maaragtay, obesity qaarkood iyagoo overweight, obesity, Sharafta lagu sheegaya inayna ahayn xataa religion ay ku xidhan. Qofka biniaadamka suu isku sharfo, hebel waa sheeqa daa maqasho, waa sharaftaa saa isku sharafta waay. Materialka xataa xiranta maaha, overweight waay. She get her nail done, cidiyaheeda samaysana, timaheeda jareerta, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey. Annaka minkan saxba dhammaan jareertaan slaynahay. Waxeeda samaysanay, nina u yeeraan, "Excuse me, you're not my type." Yeah. Why? She just value herself. Marka waxa waaye, Ilaahay karaamada qofka siiya waxaa ugu fiican, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaa la dhaho hanka inaa han leedahay iyo kartida laguu sheegayo. Maaha guri nadiifisihi wax dhaqdi karti keli maaha. Kartida waxa waa kalsoonida. Kalsoonida hadday dhimato, shaqsi nool oo dhintaa tahay. Kalsoonida qofka hadday ka dhimato, ruuxiyan waa nooshahay, laakiin waa dhimatay. Laakiin haddaa isku kalsoon tahay, si kasto aa adiga bini-aadamka kuu arkaan qof falxun aad tahay, ama Soomaalida say falxumisa u tilmaamo, anoo kale noocyada tilmaamo, waa anoo kale naag madow oo 5'5 aan ahay, ma dheeri oo baryar, waa dhuumanahay. Iyaga waxay jecel naag geel iyo qoodh bay dhahan, wax dheer oo hilib laho. Okay, for example, anoo kale iska soo qaada noocyada falxumada lagu tilmaamayo, laakiin waist trainka noocyada quruxda lagu tilmaamayo, ma fahamtay? Laakiin Soomaaliyana haddii la fiiriyo, waxaan iska ahay loox caadi ah iska ahay, falxumada dhinaceeda aada, ma fahamtid? So sidaa daraaddeed, adigoo falxumo lagugu tilmaamayo, sankaaga Ilaahay kibir u sugnaada, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi isqiimee, adigana sankaaga kor u taagnaada, because you know why? You value for your diamond, diamondkaagaa value garaysay. Haddii laakiin niyada kaa gasha, raggiibaa yar, dumarkiibaa batay, naag nin ka qaad, hebel hebel ka qaad, kan aad ku kasta, xataa lacag ninka ku shukaanso, waxa waaye kastoo waxaagiya waxaa ka dhigtay less of price. Ma fahamta mana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed ninka xataa hamiga ku lahaa, I go like, "Yeah, I don't care. I can call her anytime. She will answer the phone." He know you're there, you're available. Even sometimes trick yar, tip yar aan siinaa rag iyo dumarba qaata, because I have to be fair enough. Ma fahamta? Even sometimes when person call you, player noqon kuma dhahay, pretend you busy. People like somebody who's busy. Macnaheeda waxaan ka wadaa busy with your life, busy with your social life, kale busy with your shaqada, busy with your kids. Qofka hami waxaa galay, I want to make schedule with that person. Okay, wuu kusoo wacaa, waxaa rabtaa dinner out inaadin. Walaala, I need to look for my schedule. You're not in my schedule today. Ceeb maaha adoo waddanka jooga xataa kule schedule kuma jirtide. I need to look inaa schedulekayga ma kugu darsan karo next week. Ahead of time ii sheeg. Adiga xataa qofku waa usii diyaar garoobay inaa casho u raaci kartid. Laakiin akuaabe shan nin gaarisa naagaa gaari usoo koraysa isdaba ordaayo, that is available. Anything is available is not interesting. Aniga ku hadlayo wax available interest ku mihi. Waxaan jeclahay waxa value inuu leeyahay. Xataa dharka markii banaanada la keena marka la gadaayo, so many stores, same clothes haddaan ku arka, I don't buy it. I like to wear something unique, non available stuff wixii ah aan jeclahay inaan gato oo unique ah. Online aan fiiriyaa, sheegan available meelaha kale kama aha. Dukaanka maybe wuxuu inta California oo dhan ma yaala, New York uu yaalaa, maybe New Jersey yaalaa, other person lama xiranayo. People see me weird saa u labisto, weird ahay, laakiin it's my style, something unique aan jeclahay. Qofka hadduu hal san durto inaa ay aragtay mogiya, afar ay duran, afar duran aan san kuleh, because I like to be unique. Gabdho badan, maasha Allah, oo copy gareeyo durtaan arkay oo dhahin adaan ku daawanaa qar Allah siilahina ninka cafiye. Ana hadda kor adin sheeg, wanaaga iga qaata, wixii aan aniga ahay ii daaya. This who I am, it's me for those as a character wise. Laakiin wanaag iga qaada, laakiin who I am is who I am. Ma fahanta meel ka hadlaya? Qof iyo qabrigiisa lama kala qariyo. Laakiin only thing idiin sheegaa, waxa anu kusoo dhulmaray, idinkana aan jeclinaa ku dhulmartin, gabdhahaygana aan u sheego: hooyo macaan, available ha iska dhigin. Telefonka hadduu kusoo waco, "Abow, can I call you back?" Telefonka inta lala seexdo qofka loo sheekeynayo, qofku wuu kaa qiimo dhacaya. It's not necessary to talk to somebody in 8 to 9 hours. Text message, "Hey, how you doing?" Ninna ma jeclo who's chasing him. Naagnana naagaha maybe la chase gareeyo ay ku qurux badan, laakiin ninka haddaad chase gareysid kuma jeclo. You know why? Already maamaa waxaa jirta Maraykanka ay dhahaan, "Man is a hunter." Waa libaax oo kale, inuu hunter gareeyo jeclo, isaga wax daba ordo, in la daba ordo ma jeclo. Ama ha yaraada ama weynaad, Ilaahay wuxuu u dhalay inuu wax hunt gareeyo. Laakiin adiga haddaa hunt gareysid, you give him hints. Hints waxa waaye waa tusinaysaa that you interested in him, but you're not falling down. Ma seexanaysid, you don't sleep for him. "Hey, I'm interested in you, but this is mowqifkayga, saan waay, saan iyo saanaan rabaa. This relationship haddaan galayana, walaalo, I want the outcome to be marriage. If it's not marriage material, I'm not wasting my time. You already put it in the table. Let him take it or leave it." Kii gaabsi rabo wuxuu ku leeyahay, this woman already schedulekeedii nolosheedii waa plan garaysay. Kii gaabsi rabo, kii marriage rabo wuxuu ku leeyahay, magana, you know what, I see value in you, value bay ka arkaa.
Ragga way jecel, way neceb yihiin gabdhaha marka la waaninayo. Waa qoslaynaa gabdha laafka soo daadiya. Ma fahanteen? Wallahi waxa meesha ku jiro dhan gabdhaha u badan ko dhe laafka xataa jiqay ka dhigaayaan. Saa idiin sheegaba, maasha Allah, iska noolaada, cadowgiina u noolaada. Saa idiin sheegaba, ragga, dumarow, waxaa la qiimeeyo ummadda bini-aadanka jecel yihiin, rag iyo dumar waxaa la qiimeeyo jecel yihiin. Marka daasigan badan aad ku daadinayso shaqsiga bini-aadanka iska daaya. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aan jeclay inaan ka hadlo, laakiin hadda waqti aan u haynin, sida ragga iyo dumarka intay isbalansadaan shiishada isla cabaayaan oo kale. Gabdho, shiishada waxaa lagu daraa wax la dhaho shrimps, for you guys in case you don't know. Badanaa balwada si qalada u barateen, laakiin you don't know nothing about balwad. Street smart ma tihin. Macnaheedu waxaan ku hayaa California ku koray. I'm street smart. I'm sorry, book smart waa, laakiin street smart markaan dhahayo naandhigi aa imaaday. So California ku koray, shiishadan iyo waxaan xashiishka weedka hadda dabcaliyeysan kaniniyada iyo madowgaa loogu talagalo, loogu dili jiro, lagu dhameyn jiray. Baraf waxay ahayd cadaanka trick ay ciyaari jireen. Ma fahamtay mana ka hadlayo? Waxaana hadda cocainkana xataa waa sifgarisan qaarkood. Listen to me, ladies. Soomaalida daacada ugu sheekeena idinkala hadlaya. Hadda baryahan marka la dhaho balwadda as a man and woman, naagaha saaid ugu badan. Tii shiishad cabina waxa waa she's an reer magaal. I guess in your book is you an reer magaal. Shiishada xataa waa ka tagteen. Shiishad ma cabay gabaray? It's you and your Allah. Waxa cabaysid balwadaada ku tahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa independent u noqo. If you cannot afford balwad, haddaana gadan karin, iska daa balwadda. Haddaana gadan karin, gabaray, iska daa. Ninka ragga wuu la tuugtuugsan karaa saaxiibkiis, 'cause dabada lagama feedaayo. Boqolkeesaan ognahay Minnesota. Balwadda haddaa gadan karin, gabaray, iska daa. Ani kuma dhahay balwad quit garay. I'm not your mother. I don't have no right to say that, but only thing I'm telling you, people will take advantage of you markaa tahay vulnerable ama you weak timekaaga markaa tahay. People will take advantage of you, even strong kastaa tahay. Macnaheed waxaan ka wadaa, wiilasha way necab yihiin inaan realitygan idiin sheego. Ragga biyaha shinka oo maandooriga ayay gabdhaha ugu daraan dhalooyinka biyaha shiishada. Sidaa daraaddeed, ina adeer gacal iyo gabar haddaa tahay aa balwadaada gadan karin, Ilaahay waan kugu dhaarshay, quit it. Reer magaal laguma noqdo shiishadana cabays. Waxaa kaaga qiimo badan baakid sigaar adoo soo gadatay. Reason waa aan kuu dhahay, sigaarka nicotinekiisa waa 10%, shiishada waa 100% nicotinekiisa. Waxay lamid tahay dhalada shiishada cabtay 10, adigoo cabtay 10 xabo oo sigaar ah in one hour gudaheeda. Sidaa daraaddeed, balwadaada haddaad tuugsanayso ama balwadaada ku bedelanayso koontadaada, that I know most of them do, quit it. It's not good for you. Daacadaan kula hadlaya caawa. Ma fahamtay manaan ka hadlayo? Ma jecli badanaa inaan waxyaalaha qaarkood taataabto, laakiin lama huraan waayo. Saa inuu sheegina, hadaladeedu waa qaqanyaxan yahay, no sugar coat. Qofka runta badan Ilahay unbaa jecel. Dad badanaa i neceb, laakiin Ilaahay baa i jecel, anigana waa is jeclahay. Sidaa daraaddeedaan weli taaganahay. Ma fahamtay maan ka hadlayo? Dadka sugar coatka yaqaana, hadallada ma macaaneeyo, they vanish, sida dabeesha u baxan, kuma arkaysa baraha bulshada. They don't last longer. 2000 what, 14, 15 ilaa haddaan taaganahay. Why aan u tirtirman lahay? Runteedaa badan, daacadeedaa badan. Waxaa idiin sheegaya wax sincere ah, literally daacad iga ah oo niyadeeda ka imaata, oona igu dhacday magaaladan, oo hebel iyo hebel aan dhihi karo, laakiin I don't. I'm a kind of person where it doesn't kill you, make you stronger. Laakiin I moved on, waan kasii tagay. Laakiin dadka saas sameeyey qaarkood farahooda la ii keenay. Dumar waxaa jooga magaalada cadow markaan dhahayo, okay, geed dheer bay waxay igu koreen farayna ila noqdaan. Aroos ma aado. Waxay isku dayeen inay aroosaha iiga yaryeeraan, arooskan, arooskan, arooskan. Straight waxaan ugu dhahaa dadka maba caayo inaadan aroos waa aadaya. I do my budgeting, paycheck to paycheck aan ku noolaa, ilmaan korsadaa, hooyo garabtay rarartan ahay, other sort of income meel igama soo galo. Markaan idin dhahay waa fahmi kartiin. Aabahan Allah u naxariisto. Sidaa daraaddeed aan dhahay Allah u naxariisto, waxaan ka wadaa waa nool yahay, laakiin Allah u naxariisto. Dhimasho wax ma dhahmo qofka hadduu ilmihiisa wax tareen. Sidaa daraaddeed aan dhahay, markaan budgetkayga sameeyo, haddii intaan korontada ku baxdo, intaana rentiga ku baxdo, intaana car insurance ku baxo, intaan cellphonekayga ku baxo, electricity, heater, water, yaa grocery, sidaa daraaddeed waxaan haystaa window maybe $100 ama $200 oo ah expensivekayga oo aniga caruurta. Haddii gaariga taayirka iga halaabo, waa saan dadka daacad ugu sheegay. Sometimes waxay dhahaan tan niyadday gaalka noqota, kama noqon. Realityga markaa dadku u sheegtay, inta wanaagsanoo realityga jecel, they fall in love with you, because I live in reality. I don't live in phony, kuma nooli, because runteeda qof kastaba runtiisuu ka hadlaa. Waxay dhahee Ilaahay ka cabso, Ilaahay lagaagama soo warimin, waa heli kartaa deenta heblaayo kasoo qaadatid. Okay, diraca la xirnaa magaciisa Farsaabi. Farsaabi, how much it cost? Waa iska 250, gabasaarta 250 iyo 500, makeupka sanigo gorda adiga ilaa kun iyo xoogaa kugu baxay, kun iyo xoogaa maa igu baxay. Haa, marka incomekeyga kuu sheegay iyo Africa dadkan wax ku tuutuuro, wallaahi igama go'do. Haddaan kunkaas qaato, waxay noqonaysaa deen anoon igu leeyahay, paymentiga wada tii Rabbi imaan karto, anything is possible. $1000 shaygaan xirtay, gabdhahan ku dhan qaarkood waa inay daawadaan lagaa inta iga daawan doonaan ama YouTube-kan videogan geena way daawan doonaan. Inaad ere kunkaas doolar ma adiga 50-50 aan kala qaybsanaya, since adiga isoo invite garaysa, anigana ku dhahay I'm not capable to go wedding because waxaan ahay budget, paycheck to paycheck. Miyaa ila share garaynaysaa? Maya walaale macaani, bismillaahi, gaajadanas maxay tahay? Markaasa waxaan dhahay, okay, if that the case, waa qaadan karaa diinta, waa bixin karaa, but pointigaan ku tusinay, if that the case, waxaa ila quman, tell them I love that people who's gonna marry. Haddii aan dadka weddingka iisoo digeen aan awoodana, dee maxaan ka wadaa, family laga marmi waayada, haddaan awoodina, friend u yahana, I put an envelope daa boqolkan sheegaan save gareyo, intaan envelope u geliyo, aan waxaan dhahaa, abba iigu gee Firdaus jimas iyo nood yar Firdowsaa soo dhigtay, because waa hair style, iyadana waxay u taraysaa gabadha gursanaysa, barfuun hadartaa ku gaato. Markaasaa dhinaca arooska laga soo mari waayo. Walaal, waa ku casuumaynaa. Hey, no problem, ma casuumaysnaa? No problem. Inta aaduna casha aadina. Okay, schedulekaygaa fiirinaya, I'm very tight, ilmaan ku xiriiranahay, way adag tahay saan u baxo, shaqo, iskuul, ilmaha intiga giyaan udhexeeya. Laakiin waxaan sameynaya, ilmahayga qof kasta uma ogli. My two best friend waxa waa my two sister oo iga yaro nurse oo magaalada degan, waa weydiinaya schedulekooda. One nightkaasaan couple hourska ku maqnaa cashada, inay easy fiiriyaan gurigooda ugu geeyo, so that way ilmahayga neglect aan uga dhigin oo dhibaato ku dhicin. Markaasi waxay dhahaan, waxaan ilmaheeda attach ku tahay, waa xanta sida lagu xanta moogtaa, waan dareensanay magaalada, waana maqlaay already, waan u sheegay, no problem, waa ma raacawo cashada filay wurr dhowr jeer ugu dhacday, laba jeer ugu dhacday, laakiin waa ka toobadkeen. Waxaan ka wadaa dib dambe uguma noqon. Guriga lagu geenaa, ragaaba camiranba no boos celina u malaysa maqa jirta hebel baraakadan boos celina u haystaa, waa fadhiya. You hardly don't know them. Waa fiirnaa qof yaa cashaa dhehaysay, may wallahi beysi aan orgarsana shiishada caawina. I don't smoke shisha by macaan beysa. No, I'm in a diet. I was hoping we're gonna go little dinner, eat lala siiray, waxaan kula cuno, talk, catch up, inaan in yar isla sheekeysano, ah meeshaas kusoo kala tagin. That's what I call in casho, ma fahanti? Saas mi ahaa. I will tell her, I'll show myself in the door. Ilaa kusoo qaaday banaanka u baxa, wuu baraan waay laba jeer, labadiiba sht qofkaan dhay soo fadhiisanayaan dhigayso, waa isku dayda koodhe, laba jeer waa kaa noqotay, waa u jeedaa, waxaan u egtay qof lasoo adeejistay. Mowqifkaaga muxuu yahay? Maya walaale, waxba kama wadan, saa kama wadan, saa kama wadan, saa kama wadan. Xantii aad socotay waxay isoo gaartay Firdooso biyaha waxa loogu daro naagta magaalada saansan keligeed u taagayso, ilaa naagihii lamid mi wixiina lama marso, isma cadday, makeupna iskuma soo dhowooqo, diricna lama xirinayo, dahabna saan baama ka ahay. Macnaheed waxaan ka wadaa, I don't live the same style they live. Luuqadan baa ku wada hadalnaa, laakiin no, qofba si uu noolay, si u noolay iyaga ku qanacsan yihiin. I'm very happy for them, but to me, I look at it, that's way behind in life, real life that's behind, noloshii I'm behind ka yihiin. Markaas waxaad maya Firdowso heblaaya waxay dhehaysay, war naagtan wayba naga badbadatay in oldaad isku malaynayso ee faraha laga keeno, sidaa daraaddeed ugaada is ilaali. Heblaayadii hebelka laga sheegaya marka waa dad magaalada magacyo kule ama business kule, saas may dheheen. Ha, it's okay, Ilaahay bay alla weyna waaxid ah, Ilaahay qofku keena unbaa la keenaya, laakiin maba dhacayso. Waa soo jeedaa qof hoostiis ka didaayo, hoostiis ka didaayo. Waxaan ka wadaa awgeed I'm more like relax because dad western aan ku dhex jira before I'm soo dhimaan, laakiin markaa halkan imaaday, arkay tuulo iyo baadiye iyo ku geed hoostiis ka imaaday, ku si xun u ilbaxay, ku hooyadiis la kufsan jiray marka la keenay meesha, ayaan backup galay. Waxaan value gareeyay nafsadeeda, then waxaan sii value gareeyay lix wiil iyo aabbo, waa toddoba nin guriga kasoo jeedaan, si afar gabdhood la dhalatay, hooyada iyo aabaheedo, magacii reer Siciidkoo kulaan value gareeyay. Firdowso, kuuntadaada maa reer Siciidkoo kale dhan loo bahdilaya? Maya, baakaa baan galay. Haddii ina adeertay laxmi tahay, xataa iska daa meel kale, gabdhaha la dhashay waa waalayahay, igama bas aragna, waa iska westernkaas waay. Haddii ina adeertay laxmi tahay, xataa laf hoos isla wadaagin magaaladan, suma wallahi caagad biyaha xiran haddii naag siisa xataa kama cabo. No, thank you, abay macana, I'm gonna go to the store and buy water. I'm good, I'm good. Can we go this place? No, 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 I'm okay, I don't go nowhere. Maxaa for funkaaga samaysaa? I sit at home. What else you do? I go to the gym. Do you want to hang out? Let's go walk. Buntaa laga Laba jeer markaan layka saas ugu soo lugay, marka labaadka ee lugaan rabtay he way nafturi. Okay, but go to the shisha. I'm good, I'm good. Raad ma kusiya? No, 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 I'm gonna walk back home. Oo ugu talagalay qof is ilaalinaysaa baa hay. Ma fahamtay macnaheeda waxaan ka wado? Maxaan protectionkaas u galay? Waa self protect. Cadowgiyaa badan. Macnaheedu waa garanay meelaan ka hadlaya. Susu cadowga u batay maanta maal ma haysto oo lagu soo ataagarayo, dowladda xilka ma hayo, waa cadowga u badnaanaa. Dadaa waxay ka xumaanayaan keliya gabdhahan yaraan u sheekeynaya. How come xay inta usoo taaganta? How come saliid macsaradeeda inta u marsatay u xamaalanaysaa? How come caruurteeda si xay ugu korsataa? Maasha Allahda xataa intay quuri waayaan ee waxay gurayaan tolow yaa u tago naaga dhaha xataa warkii kolley waxun bay samaysaa. Marka wax laga waayo naagtan ajnabiga u leh xataa iska western waay. Markay wax waayeen lesbian waay, waa lii leexiyay xataa. Macnaheed waxaan ka wadaa, they don't realize it. I need partner in my life, but guess what? Waxaan u baahanaa iskuma bahdilin. The right person will come. In the meantime, keep my diamond the way it is. Diamondkayga suuqa way aan u keep garaysana because waan value garay, time aan geliyay, gym aan aaday, waan isqiimeeyey. Hooyo sharaf laa waxay iisoo sheegtay ay korsatay, aabbo wanaagsan ay korsatay, walaalahay aan iiga banooni la ciyaari jira aan la soo koray oo ay dhahayaan "Go for it." Facebook hadda qaarkood iga daawanay ugu jiraan. Sidaa daraaddeed dadkii garbahan ku duulayo ii jeeda waxaan ahay oo hamkayga kor usoo qaaday ma dhulka la galaa? No, walaal, idinkaba strong woman dhulka lama galaayo. Marka waxa waaye waxaan archive la dhahaa Facebook markaan ka hadlayo ama YouTube-yada wuu ku jirayaa. Cunugteeda markay daawato waxaan rabaa inay tirahdo, "I'm proud of my mom, she made it in life." Way dadaashay, way gaartay noloshii, annakana way nala dadaashay. Laguma biiqsanayo hooyada futadeeda la foorurinayo babla kala keenay. Waa la isku day, way noqon weyse. Nin baa jooga magaaladan, hebel haddaan dhahanaa wada qaylinaysin, yiri $10,000 aan keenayaa, Firdowso sawir qaaliha laiga keeno. Waa lagu sari waaye, waa hee lagu sari waaye. Ma igu dhici kartaa? Tii Ilaahay gooni waaye, yes, laakiin ma igu dhici kartaa? Tii Ilaahay aan ku dhahay gooni waaye, laakiin iguma dhici karto. Waxayna igu dhici karin waa soo jeedaa aniga iska cabsoodo. Nafsadaada markaa ka cabsootid, taxadirka kaa bato, way adag tahay saa isku qaabisid. Fiiri inta, fiiri inta, fiiri. Ma rabtaa abo anoo am logo dharka anoo xirna quruxdeeda la yaabantay, su'aalkayga tayga anoo xirnay garankayga soo maha markaa iska siiman saasa u taagan Jennifer Lopez, waxba la igama ogo. Laakiin the right way usoo marno, soo dadaal abo, soo guurguuro. Ani gelgeliya ma aqaano, laakiin familykayga qanci. Haddaad gaajo ahaaw, laakiin nafsadeeda hanti. Waxa la gato waxa ugu qiimo badan qofka trustkiisa. Level up with me. Nafsadeeda qanci markaan ku dhahay, idima dhahay ragga lacag ku raaca, lacag geel iyo lacag la iska. No, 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 let him ha hantiya kan. Macnaheed waxaan ka wadaa relationshipkiina ha noqdo partnership, ownership uu noqon, boundary, respect, communication, somebody trustworthy aa ku sii qarsan kartid. Qofka ku qaba ama relationship la yeelin kartid waa inaad sheekada la sheekeysan kartid, uga ka maarmin kartid. Subxaan naagahan subxaanooyinka ah ama maska waa inaad uga maarmin kartid partnerkaaga, wax kasta u sheegin kartid. Laakiin ninkaaga inaad la sheekeysanaysid, ha isku dayin gabar kale fadeexadeeda inaad ula sheekeysatid or for you intaa ninka ku hantisid. Taasi waxaan u arkaa laciifmino. Okay, waxaan usoo dhadhacayaa materialistic. Materialistic yaa u badan? Nimankii naagaha maqlo, dumarkaa u badan. Gabdhaha Ilaahay wax siiyo, Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin siyaadiyo, Ilaahay ha idin bulaaliyo. Laguma faano. Example, little example, in Snapchat waa meel lagu hooga. Reer baadiye kastaba dabakaayo dukaana furanaysaa, geed hoostiisa ka imaatay, Ilaahay inay u kala kiciyey. Way ku faanaysaa tu kale dukaankeeda rabtaa inay caaso si iyadu wax looga gato, intay xaar jikada kusoo wada qasqasaan lagu isku caddeeyo ee tabata kale ku foofsan tahay, ta kale ta kale ceebteeda raadinaysaa. Marka laba albaab iska gorob furtid waa business. Businesskana waxaa loogu talagalay qof kasta oo kuu soo galo weji quman inaa ku welcome ku samaysa. Adigoo gabar kale Snapchatka ka caanayan ku arka diraceeda wax ka sheegayo, isku isximinayo, how am I gonna buy something from you? Marka qof kastoo aqli leh waxba kaama gadanayo. Reason why waxba kaaga gadanayn, because Ilaahay markuu ku bulaaliyey ayaa waxaa bilaada faan iyo faq faq faq. Laakiin humble markaa tahay, welcoming tahay, Open minded tahay, qoslaysid, ummadoo dhana kuu soo galayso oo wax kaa gadanayso. Bal in yar tijaabiya, gabdhaha businessyaasha. Tu kastaba xaarka soo walaaqata kale haddii ku caaso, actually waa laydinka didaaya. Aada businesskan isku caacaysid, ma fahanti? Markaa dhahay risiqaaga Ilaahayaa kafaala qaaday. Diinta harta aamisnaa, Ilaahayaa risiqaaga kafaala qaaday. Waa you have to have a faith with Allah. Faith marka Ilaahay la leedahay, Ilaahay aaminsan tahay, wax kasta wuu kuu bulaalaya. Laakiin haddaad show off ku dirtid, taasi waxay kuu sheegaysaa inaan weligaa noola soo arkin waxaan ay kula dhadhalaalayaan wax kale kula yihiin. Laakiin overnight haddaa lose geliso, noocyada waxaa noqonaysaa waalanayo, because you don't know how to handle it. Adigoo reer baadiye lacagta orod kugu soo gashay, so you don't know the value of money. Badanaana Soomaalida ma fahansano. Qofka allaale qofka humble-ka aragtid waa qof nolosha kulalkeeda soo arkay. Qof kasta qofku, how you say it, uu ka waana badan yahay dadku waaniya. Ani hadda saa idinla hadlo, real lifeka dad badan ay arka markaan shaqeynaya kara meel meesha cuntada iyo programka way arkaan. I don't talk. Dadkas Minnesota degan waa ay wada garanaysin. Idinlama sheekaysto, idinlamana hadlo, ceebna igamaha. Waan shaqeeyaa, waxaan qaban karaa qabtaa, waa idin salaama, waa idinka tagaa. Reason waa maskaxdeeda markaa ujeedin waa aamusan, laakiin is processing, thinking geejkay waxaan fikirooy, wax adduunyada iyo caruurta iyo wax nolosha iyo schedule of daygaygaan ku mashquulsanay. Waxaa laga yaabaa idinka markay arkaysin anuu jeanskayga xino, T-shirt xino, dhiidaa soconayo, inaa ku mashquulsanto, war qoftaan 30 sano joogtaay, sida nimanka iskaga sii socotaay, makeup uma marsan, naag naag uma qaabi, inaa idinka physical appearance-kayga ku mashquulsantina laga yaabaa. Anigana aan ku mashquulsanahay from saacaddan waa samaystanay, saacadda dambe schedulekaaga maxaa waaye, hadduu Ilaah kuu gaarsiiy, saacadda dambe cunugee tuur ku leh, kee basketball game ku leh aan ku fikirooyaa. So ma most likely idinlama sheekaysto, laakiin social media markaan soo galo ama kansho helo ayaan runtii wixii igaga dhex guuxaya aan jeclahay. 10 haddii qofkiina hal xaba haddaa qof qulubtiisa kusoo jeedo dhaho, "You know what, she's right." Intaan material ku faani lahaa, Ilaahay wuxuu siin waxna aan ka sadaqaysto, waxaan dadka siin karaan ka sii, wixiigana aan haysto oonaan show off ku dhigin. Haddii iga faa'iido, at least waxbaan. Ta kalena waxaan naqaanaa communitygeena markuu Ilaahay waxna siiyo ama Ilaahay meel noo bulaaliy, badanaa waxaa fraudka naloogu xira ama dadka naloo xirxiro communityga show off. Guriga dabadeeda goonino 800 ay qaadanaya ama gaari waxay qaadanaysaa 200,000. Automatically I can waxaa isku soo jeedisay dowladda iyo dadka mujtamaca indhahooda isku soo jeedisay, so it's easy for you to be catch. Waddankan qof kasta wax ma walaaqa. Yes, yaa u badan? Juuga u badan iyo indha yarta California xaaraan ku haysto. Did they bling bling? No. Bling bling waxaa sameeya qof maangaab ah. You bling with people. Ma maqli jirta hebel dadka yaa lagaa dhex garan? Aniga if I'm millionaire, I still would be the Firdaus. Money will not change me. You know why? Still qofkii baan ahay. Dad baa waxay u dhahaan gaarigan wata waa 10 years old. Just to let you guys know, waxaan wataa 2010 Honda Crosstrek. Ka horena waxaan watay Audi oo 2007, 2008 ah. Ka horna BMW saaxiibadii ku dhimato, idinkaga sheekeya umaynaayo. Ka horena waxaan watay Toyota Camry in my college high school kusoo dhigtay. So pointan ka hadlaya, 10 sano gaarihan wataa, laakiin magaaladan Allah u daayo waxay wataan gaari brand new ah 2021 iyo 21 iyo ta ugu xunaa waxaa waa 2019. So markay arkaan waxay dhahaan, "Firdaus, how long you been this country?" Abayo, 30 years ago, 31 aan kusii socdaa. Why? Gaarigaaga duq waa 2010 waay. Waxaan fiiriya, waxaan dhahaa, "Yeah, I know." Aba gaari fiican mageed? Waxaan dhahaa, "No." Why? I say, "No, this car will take me point A to point B. That's the reason why. What is the point for you to drive a car?" Waa inuu kuu geeyo gaariga meesha u socotid iyo meesha ka timatid. Soma? Yes, that's the reason why I don't want a vehicle qaali ah. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddaa aragtid qof material ama shay qaali ku faanaya, haddaa aragtid, honestly speaking, meel dhiman buu rabaa inuu dhammaystiro. Macnaheedu waxaan ka wadaa kalsooni jirin ayuu rabaa inuu dhammaystiro. Sidaa daraaddeed waan awoodaa loanka inaan tago, aan soo qaato, xaaraanta soo wada qaadanayaan, but I'm not interesting because waxaan ogahay markaan seexdo biilasha kalaan ka fikiraya. I can careless. Gaari mortgagekiisa ama gaari financial aan kusoo qaatay iguma taagno. So gaariga hadduu mar ii shaqeynayo, ilmahan iskoolka iigeenayo, sportska iigeenayo, anna shaqada iigeenayo, is doable Maraykanka dhahan. So I'm good, I'm good. Ma laga tow gareenayo. Qaarkood waa laga tow gareysa, lagama tow gareenayo intaan bilka bixin waayo. It's mine, it's pay off, I'm okay. So the money aan gaarigaas ku raadinayo kaloo qaaliga ah, I can save in tuition for my kids. Ilmaha iskoolkooda u dhigi kartiin akoonka. So cunugaaga markuu 18 gaaro, College rabaa inuu aado, waa USA citizen, lama siinaayo. Hadduu Ilahay idin roon yahay, loan iyo waxaas intuu deen gali lahaa. Dadkeena Africa imaada kastoo opportunity fiican oo waxaa la siiyaa little bit tuition yar ayaa la siiyaa iyo lacag garan gareen. Iyagu waa USA citizen. Ninka cadaanka cunugii iskoolka aadu rabaa inuu aado la challenge garay, Head Start u sameynaya. Head Start waxaa la dhahaa you push him little bit. Gaari yar oo 2000 ama 3000 oo gaday meelaa u dhigay, saddex carruur waay. Intaa gaari aad ku gadanaya usi kala dhigay, waa ku riixay. Markuu gaarigiisa ku fadhiista, part-time u shaqeynaya, collegekiisu ku aadaya. From there he started life. Never gabdhahan wada business kale markaan la sheekaysto, nobody have that vision. They thinking about dahabka heblaayo, wac wac intay ka shanta, wac wac. Like, okay, what about tomorrow, bitch? Sorry my language. What about 10 years down the road? Life is not guaranteed. Wac waxa ii dambeyso, I can die tomorrow, but they have to have something in backup in them. Akoonkayga haddaan dhinto, saddexdan ama dowladda wareegto ama familkooda reer abahooda ha qaataan, laakiin at least they have something aniga oo meel usii dhigay to start for them in life. Marka anoo kale reer baadiyan iska ahay, ma fahanti? Markaa hadlay compare to dadka hadda, ma fahantay? Miss Diana, compare to Miss Diana Darmafed iyo Firdowsa, haddii la bardhigo, aniga am reer baadiyo, anaa am to be reer baadiyo, ma fahantay maan ka hadlayo? Ta labaad, aw caawa sheekada meelo badan galaysaa. Waxa cadow igu noqday inaan idinka qosolsiinayahay wadankii Turkiga la dhahaya cadowgaygu noqday. Leysin xuna waxaan usoo qaatay personal channel jiibkan ku tuturan jiray extra cash inside. Turkiga company la dhaho Maraykankaas Turkiya soo baxay, dadkii wuu calooshii meel kasta mindiin baa laga qaadanaya, waxun baa lasoo jaraya. Anigana Turkigana waa ii darantay, ma fahamta? Marka Turkiga Ilaahay naga qabto. Idima dhahay gabdho cayila, laakiin I think right things to do is to eat a healthy food, to exercise. Anything you do in a short time as samaysid, it won't last you longer. Macnaheed waxaan ka wadaa gabdhaha Turkiga aadayo oo soo wada qalqalaya calooshi go inta go inta go. I don't know diin waxay ka qabtay, diinta aan ma faragelinayay. I'm not a sheekh umi, but ani ahaan saan u arkay xagga caafimaadka is unhealthy. Qalitaan operation waxaa ku raadisay isnaara qurux. It call wax la dhoodhoobay camal cariishka marka la dhisayo, ma arkin ba xaarka lo'da dhaca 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 dhaca. Soomaaliya cariish qofka soo arka arkay, wax la dhoodhoobo waay. Jirku wuxuu ku qurux badan yahay natural cunto, inaad cunto exercise garisid sida lagugu talagalay, Ilaahay ku abuuray, ku exercise garisid, caafimaad u raadisid. Laakiin mindi haddaa isla kortagtid, low self esteem aa tahay, xanuun kasta ku imaan karo. Waxay ku quman badan tahay, walaalo, gymka inaa aado. Wax kasta waxaan jecelnaa quick. We need to be quick rich, we need to do everything quick. Soomaali haddaan waxaan jecelnaa jiraanjarta hoos anagoo inaan 10-ka dabaq in a second ku korno. Patient, patient, patient. Wax kasta oo patient loo noqdo iyo pay patient. Markaan idin dhahayo, ani guri waxaan degnaa sheeri ah oo yar oo urayo oo duq ah, waa arki jirteen aan jikada nadiifin jiray, aan kaga soo dhex duubi jiray. Waxaan patient noqdo maanta inaan kasoo dhex hadlo beautiful view oo face garanayo lake-ga dhinacda downtownka oo pricey ah oo beautiful ah inaan kasoo dhex hadlo way ii gaartay. Waa patient aan kusoo garay after 5 years. Ka horena gabdhaha hadda materialka ugu horeyso guri aan lahaa age of 22. Aniga Maraykan markaa imaaday aan la guursaan guri qaatay, laakiin alxamdulilah riibay aheedoo Ilaahaygii culayskiisa iga wareejiyay, bangigan ku wareejiyaan ku mahadiyaa, because I have more iman now. Before it was I was thirsty. Macnaheed waxaan ka wadaa shaqo oon daran, waxna wixiina ma buuxsamaayo. Marka macnaheed waxaan ka wadaa gabdho, geedka orod ku karto oroda uga soo degaysaa. Try jirka bini-aadanka waa maintain garayn kartaa. Hadalladan waa ogow idin dhibaya walaalayaal, laakiin daacada iga soo ku maintain garanaysaa. You eat right, cuntaan fiicana cunay, you exercise, you sleep soon hour. Laakiin killer number one maxaa waa ma garanay? Killer number one maxaa waa ma garanay? Calooshaadi afkaaga waa inuu is ogyahay. Calooshaadi afkaaga waxaan ka wadaa haddaa ruufiyaano tahay, xan badan tahay, kaadiba tahay, ummadda ku foofsan tahay, intana ku hurayso, Ilaahay calaamadaha jirkaaga kasoo bixina. Cilmi degdega kugu dhacayo, ummaddaa ka foorxumaanaysa, wejigaaga nacalad ka muuqanaysa markii dadka kaa hormaadaan. Ma fahanta meena ka hadlayo? Because reason waa ummadda bini-aadanka dhiigiisa jaqaysa. Waxaa qabtid iska sii daa muyaaradaad intaa istaagtid, hadal caatib waxaad dheh. Markaa banaankaas u baxaysid adigoo clean soul eh, banaanka u bax oo ummadda xamanayn oo qofku dabamaraba afka leleexinayn. Live your life. Soon time adduunyada joogtaa, qofku ugu cilmi dheer Soomaali 6 to 7 ma gaaro. Intuu Ilaahay kugu talagalo ku noolaa, ha ku mashquulsanaan heblaayo iyo hebel iyo hebel, ha ku mashquulsanaan. Good conscious habeenkii ku seexo, maskaxdaadoo nadiif ah inaad seexatid isku day.
Laakiin adoo kaa ka walwalsan heblaayo dirac ay qaadatay, hebelna dahab le, heblaayo dahabkaas qaatay, challenge kula jira, adoo ka walwalsan inaad argacliyaha seexan. Ma fahanti mana ka hadlayo? Uurkaagii afkaaga waa inuu is ogaado. Waana idin kala tagaa gabdhaha yeerna. Gabarey, ruuxna ha aaminin. Musqushaas hadaa geshin, hooyadan Allaha ka dhigay, iyadoo hooyadaaba ku ceebeynin. Musqusha xataa albaabka xiro. Meeshaan ka taaganay bini-aadana idin sheegaya. Ma fahanti mana ka hadlayo? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waan kusoo celinaya dadka videoyada aada YouTube u geysto. Videogan aan kugu sheegayo, ilma adeeryaal, waa idin jeclahay, mana jecli qof bini-aadan akoonkiisina dacweeye. Videogan bartaan uu yaalayaa, igama qaadanaysin, laakiin anaa YouTube geenaya, bartaan uu yaalaa. Macnaheed waxaan ka wadaa ha iga qaadanay. Heesta waxaan ku bilaabay Saado Cali iyo Beerdilacshe. Heesta macnaheedu waxay tahay, waa fahantiin oo maynaya suu ninka gabadha u beer laxaawsado. Hadaladii hore aan ugu dan lahaa, kabacdina waa tu balanta uga baxay. Waa riwaayadda inay ahayd aan jeclahay uu dhehayso ninka naagta iska dhigi jira, Allahu naxariisto, isana uu dhinta umaynaya. Beerteeda hal loo soo gala ama waa lasoo hoobanaya. Macnaheeda habloo hal ma guursan doontiin miyaa? Ma garanayo. Macnaheeda waxaan ka wadaa berigaas carisamaadka gabdha, hooyooyinka iyo aabaha la da-ah ayaa ku jireen. Waxaa filinka hadda ladiin dhigayo waqtiguunbaa isbedela adduunyada, laakiin bini-aadamka waa bini-aadamkii. Wiilka maanta adduunyada taagan iyo aabbaha waa nin rag, waa isku midka, da-duunbaa dhifan lagu yahay. Macnaheeda waxaan ka berigaasi qiyaamo jirtay, inta gabadha la beer la xaawsado, uur loo yeelo, siday siyaado ku jirayso waay, kabacdina uga baxaayo. Weligeeda soo jireen, wax soo jiri jiray weeyaan. Flower waayo, wax weligiis soo jiri jiray weeyaan, wax hadda la bilaabo maaha. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxay tirahdaa, hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaa ku jiro, wax kasta wuxuu ammaan leeyahay intuu adigu kuu dhoorsan yahay. You get me, naya raalaha gabdho? You get me? Wax kasta wuxuu ammaan leeyahay intuu adigu kuu dhoorsan yahay. Sidaa daraaddeed waa oga mugma waana jeclaydiin ya wareejiya kuntada inaan dhahna ma rabo. Ilma adeeraal, kuntadiina haysta, isku dhajiya. Waxaan kaloo halkan uga leeyahay mahadsanid. Videoga markaan ka hadlay gabdhaha TikToka arrintan soo jeediyey, ismalimaan dowladda Soomaaliya ku dhegeysanayso. Alxamdulilah, kole ani fikradda iga soo go'do waay in ani dhinacay ka dhegeysteen iyo qof kale ka dhegeysan iyagii Allahooda, laakiin inay dowladda Soomaaliya, magaciisa weli iga maqaneen, ninka booliiska Soomaaliya haysta uu yiraahdo qodoba aan kasoo saaraynaa TikToka fadeexooyinkan ka jiro. Waxaan arkaya mid dhehayso waa la i afduubay, to wax ku raadinaysana waan arkay. Laakiin arrintaas marba inaan ku fogaaday, hal qodob aan ka laya inaan ka baxaan rabay. Mar hadalba hadal buu ii dhiibaa, iga raallay ahaada. Ma fahantay? Markaa waxa laga yaaba dhowrka bilood, lixdii ama sanadkii mar inay aragtiin, laakiin jimcada inaan soo gado u badantaho Soomaali Galbeed aan ka hadlo arrimaha ka taagan siyaasadda. Markaas hadduu Ilahay idiin rooyahay, marka hadduu Ilaahay idiin rooyahay, gabadha tiri waa la afduwaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Reer Soomaali Galbeed waa idin jeclahay, dhalashahaan waa idinka soo jeedaa, laakiin koonfurta ka imaada badanaa. Marka hadlaya koonfurta u hadlaa. Marka ilma adeeryaal, insha Allah Friday aan soo galaya, iga raala ahaada. Wanaagiina ka hadlaya inaa isku duubnaatiin, maraba kala tegiina xanuuna ay tahay. Ma fahanteen? Anyway, dhuucishi tiraada waa la afduubay, waxay ku raadinaysay view ay ku raadinaysay, laakiin aniga waxaan u arkay very shame. Waxayna shame ku tahay hooyooyinka owlaada laga afduuba Muqdisho. Aanu ognahay ugu dambeysay gabar ilaa hadda la la-ayay inay dhimatay iyo inay nooshahay, rag iyo geeri iyo nololba lagu hubin, ayay waxay ku tahay gaf aada iyo aada u weyn, waxay ku tahay dulmi laga galay gabadha loocish xuna waa lay afduuba tiraahday. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa weliga qof ha la xiran ma dhihin. Dowladda Soomaaliya weli askarta Muqdisho ka shaqeysa, Muqdisho ay joogta, ha lasoo xiro naagtaas. Waxaa loo soo xiraa waxay samaysay dulmi xagjir ah ee ka gashay ummadda owlaadooda kula Muqdisho oo wadnaha iyo carada iyo caloosha dhulka ku hayo naxdin daraaddeed, oo ilaa hadda welwelka hooyada ku jifana ayaa waxay ka gashay xaq. Macnaheed waxaan ka wadaa, haddii beri ka maalin dhacdo ee gabar kale ku dhacdo ama wiil ku dhaco, waxaa loo arkaa waxa la dhaho brink. Marka idin dhahay dabacadii waxaana raadkeeda ka tagtay tii nebigana gaari lahaa. Soomaali haddaan nahay, dhaqanka meeshaan joognana lama qabsano, jaahil baanaho. Marka gaalada dadka dhexgaloo kale waan arkay, marka ajnabiga faray ka lahaa, waraxan gaala waay, gabdhaha Soomaalida oo gaala hadlaysaa ma dhexgalaan ajnabiga oo farxuma u arkaan, iyaga dhexdoona isku daran yihiin, wax laga faa'iida malaha. Marka waxaan idhi lahaa qof kastoo dadka la nooshahay dhaqankooda dhexgal, laakiin ha qaadan diinta adiga ku qusaysa, personalitygaaga diinta aaminaysa. Laakiin qof kastaba deriskaa la nooshahay la associate geli. Necessary maaha Soomaali derisna agdegtina, is agdegdegina. Dadkaa la nooshahay friend ka dhigo, saa behaviorka iyo maskaxdaada u furnato, waxyaala badan u ogaatid, because cilmiga laguu sheegayo qof kastaa ka faa'iidaysan karta. Waxa laga yaaba odayga waayeelka cadaanku agdegan Inuu adduunyo usoo joogay. Haddaa la sheekaysto, waxyaalo badanaa ka dhaxlaysaa. Dhaxalka laguu sheegayo bog iyo qalinka inaa qaadati maaha, waa dadka waaweyn oo la dhagaysto. Mid baa ra'yigiisa handikaab oo qabiil ku qufuulin oo ka dhahaysaa, soo cimrigan ku jira musaan fikir ahaa ilaa isagoo kale iga dhigay. Kuwaa ka dhaxlaysa diinta, maasha Allah. Kuwaa waxaa ka dhaxlaysa berisamaadki. Marka dhexgala ummadda, idinku saas isku ahaanina. Marka dhoocishaas dadka ummadooda xiran ama dadka ummadooda la dila ayay dulmi ka gashay, because beentaas badan ay sheegay ee sheegtay ayay beri kamaan waxay noqonaya haddii hooyo gabadheeda la waayo in la dhaho war waa prank, wax lagu kaftaminaa jiro. Ma fahanti banaan ka hadlayo? So dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, dhoocishaas weligay ma dhihin qof hala xiro. Dhoocishaas magaceeda ma garanayo, interestna kumihi. Hala soo xiro, hala soo xiro. Ihlaan Tahliil maa la dhahaa gabadhan hadda maqan oo kale. Bal ka waran hooyadii welwelkay ku nooshahay iyo dhoocishan see tiri waan kaftamaya dowladda, xataa prank-gan ku sameeyey. Prank horta prank-ka ma isbeel garayn kartaa? Awowgaa la janaya prank ma isbeel garan. Prank tiri qurbaan jooga, weliga prank ma sameyn. Anigu waxaan la yaabaa dadkan iska yeelyaalka ah, iska yeelyeel maqli jirta prank. Kuwa waxaan arkaya hadda sariirta intay imaadaan ninkeeda to ninkeeda beri kala tegi jirtaan, qabiil ahaan qabiil wadaagno, kay kala tageen oo Jabuuti joogay, whatever, marba inaan kusii fogaaday, sariirtay wada sexdeen. War inaan qabiil qonin saasaa idiin sheegayso. Haniyo ninkaana ninkayga may tiri mise naaga usoo seexisay. Ilahay ismis videos ma dhamaystin, waa la labada. I feel disgusting. Basically ninkaas hadda kala taga, laakiin maxaa u furtay? Waxaa u furtay weygu adigu kugu jid garan lahaa beri ka maalin. Yarkaas prank-gaas aad uga xanaaqay, indhihiis waa gudubtay. Naa kala usoo seexiso, Yurub iyo ka imaata u malaynaya. Ma xasuustaa teed? Waa garanaysin soo ma? Waa prank ay tiraahday. Markuu yidhi, maxaa naagtan i garab jirto? Waryaa, naagta maxaa ula jirto? Ma ogi baby, adaan ku malinaya. Marka prank-gan aad sheegaysin si xun oo jaahilmina u ilbaxdeen. Dadka keenana Maraykan waaye ama Westernka, saasna kama wadaan. Qasab maaha inaan ku dayatiin. Wixii wanaagsan ummadda waa laga qaataa, wixii falxun waa laga tagaa. Prank Soomaalin baa samaysa, Ethiopian badanaa fareen lahay iyo Ugandese waxa kuma arkin iyagoo sameynayaan. Ma fahamta markaan ka hadlayo? Marka waana waa idin ogolay dhalinyarada inaad noolaatiin, laakiin sida iska yeelyaalka reebaadiminada ha u noolaanin. Ilahay baa igu dhaarshay. Okay, dhinac yar waxaa aadaa TikTok ragga ku jiro oo digsiyaha madaxa gashan jiray, aan u malinaya maskixiin inay dadka wax dhaamaan, sida Shiino Culey. Anyar taabanaya caawa waa idin sheegay video inaan ku fogaanayo. Shiino Culey waxaa u malinayay ummaddu inuu wax yar dheer yahay. Micnaheed waxaan ka wadaa dhaqan ahaan waddankuu kusoo daahay. Meeshaan 30 sano Maraykanka joogay, soo Soomaaliga joogay. Markuu hadlaayana hadallada su usoo tuuraya waa arkaa af Soomaaligayga isdhedhexgelis. Waa kii aabo kale koonfurtan ku hadla, ama mar hooyo waxay ka imaatay dhinaca waqooyi iyo Hargeysa, hooyada ku korto iska dhal. Waa dhinaca reer waqooyi, waxaa iska dhalay Ogaadeen iyo adiga dhinacaas ka imaatay. Mamana hadallada hooyada iyo reer waqooyiga ugu yara badbadanaan gelinaya, because luuqadu waa guriga hooyadan kusoo koray, aaba luuqadiisana waa gelinayaan. Macnaheed waxaan ka wadaa anigana koonfurtaa ka imaaday. Marka ana af Soomaaligayga af Soomaali lagu soo shirtagi kara ma aha. Qofku wuxuu inuu sheego waa moogtahay intaa madax ku hay inaan sheego waayo. Af Soomaaligayga shirtag camal ma ciyaalka xaafadda waayo. Laakiin markuu hadlaya Shiino Culey, af Soomaaliga lagu soo shirtago waayo. Meeshuu ka imaado waa meelaha af Soomaaliga kasoo iftiimay. Macnaheeda waxaan ka wadaa Kaalkacyo iyo kor iyo Mudug iyo maal meelaha af Soomaaliga lagu qoro soo maha iyo dhinacaas adigii af Soomaaliga. Isma lahayn cimrigaasu digsi madaxa ka gashanayo. Wadan barwaaq soorna wuu joogaa, jirmi wuu shaqayn karaa. YouTube-kiisa iska xamaasho, Shiinataaj hala iska dhaho, hala iska faforjeeyo. Laakiin ani ahaan uma malaynaynin, Ilahi baa runta jecel moogtay, uma malaynaynin inuu gaaro heer digsi uu madax gashto iyo heer gabaruu abti dhahay dhexda uu caawi beri ku dhegnaado. Marka dhaqanyada foolfoolxum waay. Ma maqli jirtay qofkii jimcada soo waalanayo khamiistuu sii xeexeetaa? Macnaheed waxaan ka wadaa aniga aanas isbiikan oo xumaatay ahayn dadka ku nool Africa ama badanaa dadka hadda soo galo la dhaho dhaqankii ku dambeeyaan, waxba kama dhegeysto, waxna kama qoro. Markaan fiiriyo waana casriyeysanaan arkaa iyo wax tilaabada kusii dhaafinayo. Ilaan labada qof markay isla socotaa ama way isgarab socotaan side to side ama tartiibay isgarab socdaan ama few feet kala dheertiin. Laakiin dadka hadda soo gala, soo galootiga ah, tilaabaday qaadaan waxaa umalaysaa inay ku kormarin. Shiino Culey aada u dhaqan xun yahay, dhaqanku sameeyey. Follower u ahaa Facebookiisa, aan dadku wax qarimiyey, followerkaan kala noqday, YouTube-kiisa waan kala noqday, TikTokna ma qabay. Inuu digsiye madaxa gashanaya ujeedo burun ismarnayo, ma fahantay? Marka dhalinyaro waa ogahay waxaa ku dayatiin oo kale, waxaasoo kale waaye. And I'm really sorry. Aniga nin hadda ahaan la rumor inaan inuu noqdo isku dayahaa, laakiin mihii wanaaga una iga qaata gabdhihii wiilashu waxay iga qaadan kartay, laakiin wixii qaladaadka ah aniga Ilaahaygeena isku keendaaya, ceeb maaha.
Ilaan qofna qabrigiisa lama galaysa. Ma fahmi maan ka hadlayo? Ta kale, Shiine Culey, naag waxaa jirto abti abti adhayso dhexda qabsanaysa. Dhaqankaas ma garanaya meelaa kala imaatay. Abtiyo waan leenahay, maasha Allah. Abtiyaashii badanaa waa seaman, waxay u badan yihiin, inkasta Hargeysa degan yihiin, waxay u badan yihiin London iyo abtiyaal laxmi ah, hooyada kuula dhashay kulama abti yihiin. Dhexdana ma qabsado, xushmadna borlana kala mudanay. Aabihii dhalaan anoo jeclaan xataa dhexda inaan qabsada ka xishoonaya. Macnaheed waxaan ka wadaa waa Ilaahay wuxuu nagu abuuray as human, bini aadan, every human being. Hag waa siin kartaa loontam adigo kugu dambeeyay, laakiin dhex qabsigan iyo abtigan iyo waxaan u arkaa qasiismina aanoo sharciyanayso, aanoo remagaaleynayso. Ma fahamta mana ka hadlayo? Sidaa daraaddeed waxaa samaysa waa samaysay adiga iyo Allahaaga. Sii keen waxaan dhihi lahaa goobminada adeeg ku jirtaa, cumaamadaada lama haysan karo. Cumaamada anoo Firdowsa ku saaray, goobminada sii keeda joogtaa. Sii keeyo hanaga wada qaban, dhaqanka reerka ma wada laha, laakiin noocaas waana laga helaa inaad erga calay. Goobminada adeeg kugu jirtaa. Wax ka soo hadla ma arkin ragga heeb wanaag ay wadaagaan. Ninka la dhaho Shiino Cule waxbay kaga gabadan. Anigu cadaaladan u badan markaan dhahay, taasaa idiin caddeynayso runtii inaan sheego. Marka Shiino Culey cumaamadaa ka dhacday. Sii keenin ragaa tahay, Ilaahay iga sareeyo. Maanta haddaa gabadheeda iga soo doonatid, inkastayba kaa yar tahay, baby ay tahay, wallahi waa ku siin lahaa, bilah waa ku siin lahaa. Nin wax lagu darsadaa istaahishaa. Waxaa maqli jira xanqaraara hal laguma dhutiyo. Sii kayo ragga Soomaaliyeed heebadooda soo kordhisay, koraan u qaaday. Gabaraa furtaha ka hadlna, afkaaga xiratay. Nina sidii qasiis abti abti inuu soo waalinayo waa ujeeda marka taaj loogu wacay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Firdowso Saciid Kookoola ah oo laga yaqaano Firdowso Jim Life. Videoga waan kusoo celinaya. Soomaaliya markhaati aan kaga dhigan, reer YouTube ley ha iga qaadanina, daacada iga tahay, si niyada aan kula hadlaa. Walaalayaal, waa kusoo ceshteen 3 sano YouTube ma soo galo, videodeeda waa qaadanayseen, laakiin maanta ha iga qaadanina, i xushmeeya. Habeenka adiga macnaada noolaaba intay noola jirto.